Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashooyinkii golaha wakiilada ah iyo golayaasha deegaanka ah ee Somaliland oo uu dibudhaca ku yimi kadib duruufo soo saaray oo ay guddiga doorashooyinku sheegeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo markii ugu horreysay gaadhay degmada Dhahar, halkaasi oo mashaariici ka furay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray qaybo ka mid ah halka ay ka socdaan ololaha dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Shir 2 maalmood soconaya oo looga hadlayo doorka haweenka ee dowladnimada oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.